Waxay odhan lahayn kaa Sacuudiga madiibuu ahaa ee bala mataaneeyo oo la walwaala laa ilaaha illa Allah, ma garatay? Laakiin ninkii Israa'iiliga ahaa baa gartay. Dee Israa'iilna waxay ka soo jeeday ambiyadii intii ugu badnayd, ma garatay? Ambiyadii intii ugu badnayd baa ka soo jeedaa. Marka dee iyagoo waa la wada saaxiib. Masar waad arkaysaayo, safaaradahoogaa jooga. Sacuudigaa arkaysaayo, safaaradeedaa joogta. Qatar safaarad bay ku leedahay. Meel walba Carabta iyagaa kaaga dheereynaya. Inagu teenu markaa ma xaaraan ba? Teenu innaga ma xaaraan bay ka dhigayaan markaa waxani? Tukriga waad ogtahay, cilaaqaadka ugu fiican bay leeleeyihiin. Waay markaas inaga inoogu diidayaan haddaynu cilaaqaad la samaysanay? Diintuna way ogashahay dee. Diintuna ilaa nebigiibaa dee ugu tegi jiray, markuu qofka xanuunsado waa u tegi jiray, ma garatay? Innagaa muslimiinayno calankan laa ilaaha ila Allah ayaynu ka taaganaaba Israa'iil oon leenahay waa kana qaata oo kiina iska dhiga, ma garateen? Marka dadkan, ma garanaysaa, ee nagu quuqinaya kule Israa'iil bay la midoobeen, Israa'iil bay la keereeyeen. War annaga cidna diinta nagama saari karto, cidnana, ma garanaysaa, annagu inaan cid aanu diinta kusoo hanuunino mooyaane, cid aan annaga, ma garanaysaa, dee naqasfi karta oo qoran karta diintiina ka baxa ma jirto. Waxyaabahan wadaadada dee kusoo gabadayaana ay leeyihiin waxaasa waa lagu gaalaynayaa, waa sidan iyo waa waxaan dee waxay dadka maangaabka bay doonayaan in maskaxdooda xadaan. Laakiin reer Somaliland dee waxaaba ka fog yihiin oo ma garatay? 34 sannadood way u sabreen. Marka waxa weeyaan innaga waxaas waxbay naga qaadi maayaan. Nacabka ha iska ciyaane, awrka ciinka u jiidi weeye, ma garatay? Marka innaga waxbay naga qaadi maayaan. Dee hambalya baan leeyahay, guri iyo gobonimo. Shacabkeennana waxaan leenahay niyo digtoonaada, cadowgooda wayna kusoo jeedaa. Fahad Yaasiin baad arkaysa inoo soo hanjabayo oo leh waad arki doontaan. Kii ugu weynaayo afka duubnaa jiray marka dee qaraxii way ka raysteen intuu ka tegey, ma garatay? Xamar waad arkaysaa, dadkii shacabka ah way nasteen, shacabkii heer Muqdisho way nasteen intuu Fahad Yaasiin iyo Farmaajo way ka tegeen. Iyagaa dadkii lii jiray, ma garatay? Kuwiiba maanta inoo soo hanjabayo le waad arki doontaa.
Waxa meel kasta Satellite waxa la everywhere satellite baaba ku xidhanba. Waxa la ayaamihii intaynu maaragtay mashquulsanay afoon baa kugu soo dhacay.
Marka
Waxa la Somaliland oo dhan satellite baa saa u dul hadhsanaya, areada Somaliland oo dhan satellite saa u dul hadhsanaya.
marka
Ciddii far saa iska daa.
waad ogtahay Marka
Qof shacab waxa la hadduu qalin qaado, qalinku waa sawiran yahay walay ka hadal hadalka Xitaa hadal hadalkaa duuban hadal hadalkama dheera.
Fahad Yaasiin waad ogtihiin. Fahad Yaasiin saa dadkii lii jiray. Fahad Yaasiin waad ogtihiin, ma garanaysaa? Waa kii dadkii lii jiray dee. Imaka intay Xamar way degtay, intay ka tegeen Farmaajo iyo labadoodiiba.
Dee waa iyagaa dadka leyn jiray.
Shacabku waa kuwa dee codeydaya. Marka iyaga ahaa, ma garata, wixii bay doonayaan maanta inay inagii nagu soo xawilaan oo kuwa soo cinjabaya. Marka shacabka waxaa leenahay askarooda noqda, wixii ku hadlaya dee, ma garanaysaa, inay soo gabadaya u wada fiirsada
Nimankan Arsenal ma waxaad moodaysaa nimankan meesha Arsenal waa lagu abuura, dadkeenu ma fahmaan. War nimankan ogaan baa loogu abuuray meesha.
Fahad baa ka kooya, ma garata.
Markaa soo koob, soo koob, soo koob, wax xukuma.
Haa, marka dee waxaan leeyahay guriga gobonimo baan leeyahay maanta, halbayun baan leenahay, ma garatay? Wax kale oo maanta inoo banaani ma jira. Dee waqtaa inta soo koobay. Asalaamu calaykum.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay. Bisikaan 5 minut ugu xidhaya waa gugay iimaanay gugayga igu simay biliis soo diyaari. Adigu timekaaga bal gugayga igu simay baynu ku qaadan doonaa. Sida loo soo kala horreeyay baan dadka hadalka u siinaya. Markaa ii samra.
Wixii waan garan waayay baan gugayga igu simay.
Ha, bisikay ma joogtaa? Okay, bisiku ma joogto. Waaye Iimaan, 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 halkanaa laga barooranaya. Alla, anuma baroor baan awood u haya.
Hambalya, hambalya reer Somaliland, congratulation. Waxa weeyaan horta hambalyadaan diraya, heestu hay dambaysay. Aad baan
Horta ma taqaanaa Imaan heesta ay doonaysa? Ma taqaanaa gugas igu simay?
Haa, ay walaala, ii kaadi, waan hayaa.
Iimaan waa hoobalade.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin reer Somaliland.
Guusha iyo barwaaqada gurigayga igu sameeyo halkaa ka qaadate. Guusha iyo barwaaqada gurigayga igu samey way ahayd.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Waxa weeyaan dee hambalyada ilaa iyo waaga berigiisa iyo gobolka dhiciisii waynu wadnay, waa sii wadaynaa muddo 3 casho ah iyo in ka badanba waa la wadayaa. Waxa weeyaan alxamdulilah rabbilcaalamiin.
7 days wax kale ka hadli mayno, 7 days.
Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Waa waxaynu u samirnaynu sugaynay.
Iyadana hadda haynaga dhamaynin, kii waaweyneyd baa soo socotee. Iimanay ku darsada xisaabta, waaweynkii baa soo socdee, waa hordhac intanu yahay.
Maya, waa sugaynaa, waa sugaynaa kuwaana. Waxa weeyaan waa guulaha iska soo daba dhacay ay ka mid tahay.
Tani waa wadadii u horreysay ee loo jeexayay guulaha Somaliland iyo masiirkeeda inta badan ay sugayeen reer Somaliland ee u samreeyeen. Cid kastoo isku dayday inay ka hortagto ama joojisana waxba way ka qaban kari weydeen. Maanta Fiqi wuxuu soo qoray maantay ciin daaqda. Marka waxa weeyaan ama ciin ha daaqdo ama calar ha daaqdee, waxa weeyaan horta Somaliland socotay, dalal waaweyn bay maanta wax la dhilgaraynaysaa. Innaguna waynu ogeynoo dawa innagii halkan u fadhinay ee dee sanadaha ka shaqaynanay arrimaha noocaasa. Mutadawiciin baa jirtay reer Somaliland oo dhan baa ayaa hawshaa intooda badani ay maxaan idhahdaa ay u feydnaayeen. Maanta anigu baadidoon waxaan ugu jiray dadkii reer Somalilanderka ahaa, weliba kuwii reer Shaxisixaaqee meelahan ka qunuudi jiray. Shalay u dambeeyey waa qunuudayeen. Kuwii baan saaka oo dhan baadi doonayey, waan soo waayey oo waxaan is idhi malaa dhiiggii baa ku wada kacay. Waan waayey qof quri meelu joogo. Kuwii kasoo horjeeday Somaliland shalay u dambeysay bay lahayn wax itiraaf la yidhahdaa ma jiraane, Soomaaliya waa Soomaali.
Waa kuwe, waa kuwe?
Habartii Ilweyn iyo Dayaasin.
Oo kale habartii Ulweyn caawa meeday? Waa habartii Ulweyn, waa serious meel
Waar baa lagu qaaday, waarkaa la geeyey weyn.
Habartii Ilweyn saaka waxay hoos cararaysay ninkii Cabdikariin la odhan jiray ee Dhulbahantay hoos cararaysay oo ay ku lahayd makhruuq baa tahay. Waxaa idhi, ma maantay iiga sheekeynaysaa makhruuq iyo waxa? Wacyigii waa ka baryay. Shalay baa lagaaga baahnaa inaad tidhaahdo makhruuq baa tahay. Waa adigii ka dhex nikinaya ee lahaa iyo door yar yarka. Wallaahi shalay u dambeysay qolka Faahiyaan ugu qorayay, hoosta wuxuu ugu qorayay fadhiday.
Laa xawla wala Waa Guusha waa la iska wada sheeganayaa, Iimaane.
Iyada iyo Faahiya lahaayeen ma jiraan. Way sheeganaysaa, waa tan saakaba dee waxay qoraysay makhruuq baa tay bay saakaba qoraysay. Bal hadda ka waran, hadhow waa lagu odhanaya waa ina reer hebel oo ina hebel ahoo waa kaasoo aabaheed baa geesi ahaan jiray, iyadaa libaaxad ahaan jirtay. Marka
Oo way duuban tahay, way duuban tahay after iyo before.
Marka almuhiim waxa weeyaan anigu kuwaasaaba igaga xumee cadowga. Wallaahi anigu kuwaanu ishayno waxaa igaga xumaa kuwa ehelka ila sheeganaya, haddana masiirkayga kasoo horjeeda, weliba lafajabka ayay u caayi jirtay reerkeeda, ma garanaysaa? Waaryaada naga daabuuqa yarow. Marka waxa weeyaan almuhiim horta hambalya reer Somaliland oo dhammaantiinba Ilaahay beerkeenna burcad ha isu mariyo, dhammaan meel ha looga soo wada jeesto. Anigu waxaan qabaa inuu dagaal hadda kow yahay. Waxaan leeyahay shacab iyo dowladba ha la isku duubnaado, indho dheeraada ha la yeesho. Qaar badan oo ka hor imanaya waan ogahay oo way jirayaan, waayo waxa weeyaan nimco waliba nuqsaan bay leedahay dee lama waayo.
Iimaane, Iimaane, maanta dee dad ninkii Darwiish og tahay.
Oo Darwiish waa kii?
Dee Darwiish 77.
Horta meeya kaa way
Miyuu soo noqday? Miyuu soo noqday? Waa kii ka baxay khadkabe.
Haqa maanta qol buu saaraa, wuxuu yidhi naa weyna baloogayo, wuxuu yidhi wuxuu warintan waagu inagu beryanaynu yaacano, waagu intuuna inagu iftaat raacno yaacano.
Isagu runta kama gabade, isagu runta kama gabade.
Wallaahi bilaahi wuxuu ku leeyahay warintan waagu inagu beryin aynu istaat raacino yaacno.
Ha wakaa habartii aan islahayd koomada u horreysay gelaysaa ee halkan xalka ku cabi jirtay ee UK to Paris la odhan jiray, saaka Cabdikariim bay saarnayd qolkiisa. Dabeetana waxaan kugu idhi dee badhaaciska waxba kama jiraan, yaa ma cid bay Israa'iil baa cid waxaysataan Israa'iil.
Waa AI bayba lahaayeen, waa AI.
Marka waxa weeyaan dee horta waagaa ku baryay dad badan. Shalay waa anigii idiin sheegayo, aad baan ugu hambalyeynaya madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, hambalyaanu leenahay Cabdiraxmaan
10 years, 10 years baynu, Iimaanay.
Anigu waa anigii idiin sheegayo, waa dumlamaasi baan idin idhi, dumlamaasiyaduna waxyaalahaas
Kii kasoo horreeya baa kii kasoo horreeyana hambalye. Isaga soo
Maya, dhammaantood dee madaxdeennii oo dhan way hambaliyeysan yihiin.
Halkaasuu fadhiyay ninka soo diyaariyay.
Madaxweynaha joogun baa dee hawshan lagu hambalyeynaya.
Walaal Isagaa iminka jooga dee inaga daaya.
Ilaa rag badan baa wadanka soo maray, nin waliba meel buu soo gaadhsiiyey.
Waliba meel buu soo gaarsiiyey, laakiin nasiibkiisa isaga maanta dee
Nin meel xun gaadhsiiyey ma jira, nin waliba meel wanaagsan buu soo gaadhsiiyey.
Nin waliba meel buu keenay wanaagsan oo waxaan kugu uu kaga tegey oo dalkii oo waxaan kugu adduunka oo dhan indhihiisu ku soo jeedaan oo dee ictiraafkii uun la sugayo adduunkuba saa inoo qaada dhigayba Cabdiraxmaan nasiibkiisu dee keena. Marka waxa weeyaan dee nasiibkiisa inagu ma nihin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kii keenana waa kii kale. Inagu waxaynu doonaynaa dee inaga hadafkeenu waa inaynu ictiraaf hello. Ictiraafkiina waynu hello, waynu haynaa, alxamdulilah. Ilaahay baynu malaayiin alif jeer u mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu khayrkiisa ina siiyo, sharkiisana ina mootiyo, dalkiiyo dadkana maxaan dhahday uu inoo xafido, horumar iyo nolol uu inoo siiyo. Dadkeennana waxaynu leenahay war hooy, feejignaan dheeraada ha loo yeesho, shacab iyo dowladba gacmahana ha la isqabsado. Aad baan idin salaamayaa. Heestii miyaan idinku tuuraa? Miyaan ku tuuraa heesta?
Noogu yar tuur haddii dadku yeelaya. Anigu wallahi raalli baan ka ahay, gugaygaa igu sumay guusha iyo barwaaqada.
Xaaway, anigu ma idin hambaliyeeya horta, ma idin hambaliyeeya reer Somaliland?
Waan iska hambalyeysana, waan iska hambalyeysana.
Please, Heestaa ilma dhegaysana haddaad time haysato.
Hawar haya, laakiin waa yahay, waa yahay.
Soo horey xogogaalow, waan ku siin lahaa.
Gawda ku hayaaba. Amangalowga qayshiyo ugaadhi garabka saaraaba. Amangalowga qayshiyo ugaadhi garabka saaraaba.
Habar yar, waxaad dhegaysataa khudbadda Ingiriisiga. Khudbadda Ingiriisiga iminka madaxweynuhu ku jawaabay, dhegaysta.
Waan dhagaystay anigu madaxweynaha khudbadiisi mar hore ay ahayd, habaryare.
Maaha ta Soomaaliga, ta Ingiriisigii buu wacdaro dhiga, wacdaro, wacdaro ta Ingiriisiga.
Heesta muudka ka gala, maxaa khaldan?
Haya waay habar, waan dhagaysanaynaa, sug, dadku kale wuu soo wada dhegaystay.
Ta Ingiriisiga dhegaysta.
Haya habar yar, heestiya ku jeerin.
Mee gugayga igu simay dee, waa runteeda, gugayga igu simay.
Guushiya barwaaqada gugayga igu simayo kama geeriyoone. Guushiya barwaaqada gugayga igu kama geeriyoone.
Igu simayo kama
Wayaha iskura gordaan sugayna la soo gaadhay maante.
Heestaas inay qusaysaad moodaa dadka dhan.
Wallahi aniga inay khusaysaad moodaa, aniga i khusaysaaba.
Raadi baad hayda wataa maanta kugu toosintay.
Wayaha iskura gordaan sugayna la soo gaadhay maante. Ansoo gaabsho hadalkee gabayada xasuustay waxaan uga golleeyahay maxmahbay guntee tahay gelaan wadhaf ma lagu dayay. Ansoo gaabsho hadalkee gabayada xasuustay waxaan uga golleeyahay maxbay guntee tahay gelaan wadhaf ma lagu dayay.
Leeyahay lagu dayay.
Waa dhamaatay.
Ah, waa sax, maasha Allah. Anay heestaasi si toosa ii khusaysaaba, way khusaysaaba.
Waa muudka gal, muudka gal.
Aniga ku xigaan u malaynayaa, maasha Allah, haddaba safkaan sugayay.
Ay, habaree inantaa calanka wadnaha seeta haddaad time haysato, habar in yar aan inta kaa horaysiiyo.
Duuliyaa kula jooga horta, duuliye, duuliye.
Inaadeer may mee duuliye caawa looma jeed, duuliye yuuna wareerine. Waayo soo inantan calanka seetay hambalyada dir, dabeedna waxaan siinayaa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer Somaliland, horta salaanta islaamkaan idinku salaamay. Marka labaad waxaan leeyahay meel kasta hambal hambal iyo meel meel kastaa joogtaan, meel kastaa joogtaan baan idin leeyahay guul iyo gobonimo.
Calan baa
Subxaana watacaala qismay ina siiyey bartaan joogno. Waxay tihi heestaas anay qosaysaa, dhammaantiin bayna qosaysaa. Maanta raggeennii dhintay, intii u gargashay, intii maxaa la yidhahdaa u dhaawacantay, intii u laxadbeeshay, mid walba maanta guur iyo gobonimo reer Somaliland, sharaf iyo cisi. Waxaa leeyahay isku duubnaada, ulyi diirkeeda haada madaxweyne maxaa la yidhahdaa iyo shicib dowlad cid kastaba den iyo ulya diirkeed, ulya diirkeed, ulya diirkeed.
Maalay kugu maalay.
Dowladda qoriyaatana maaha, maanta shicibkuna waa inay dowladda isgarab taagaan oo aynu wadankeena meel uga soo wada jeesanaa.
Caawa wallaahi wadiyaaba
Walaala, walaala, raalliga yaraha wax yar, intaa yar baan hadlaya, wax badan ma hadlayo, isug.
Aynu meel kasoo wada jeesana, haddaynu daba joogno iyo haddaynu gudaba joognaba, aynu dowladdeena garabkeena ahaano, cadowgeenna aynu il qura ku wada eegno, aynu ahaano dad indho qadaad, indho meel kastaba indho kule oo eegi karo og. Maanta waxaynu taaganay guul baynu taaganay, guusheena Ilaahay subxaana watacaala kuwii ka midho dhaliyana Allah inagu yeelo. Guul iyo gobonimo. Aad baan idin salaamaya. Cadowgeenana cagtii hoosteedan leeyahay, intii ooyeysana caac, intii soo socotana uu, intii ku faraxsanaa yaa sharaf iyo
Waay waay, Nomad soo dhawow, Nomad soo dhawow.
Duuliyo horta duuliyo dir, duuliyo La sheekay.
Maya. Inantaas Nomad, inantada habeenkii waa adiga ilaa waxbaanu isu lahay Nomad, dee raalli geliyo isu sheegtay, habeenkiina waa idinkii isku yar.
Dawanigii raali galay inabtiday
Walle.
Waaye ismaynu arag maba waa iskaga kayriyoota, laakiin raalli waa ka ahay, wax dhibaata inaad
Waxbaaba qoys baati, wallaahi way sheegto, qoys baati, Ilaahay baa ku dhaartay, weliba eela.
Eedada
Walle.
Wallaahi ilaahay way muraara dilaacdo. Markaan kuu sheegay waxay tiri waa aad baan uga xumay inantaa, ehel baanuna.
Waa ibaa bokor qareerun dhinacooda weeyaan dhinacay.
Masha Allah, imisa iga horreeya aniga?
Inaad inantaasaan kaa horraysinaya iyo duuliya isug.
Nimana ku xigin.
Anigu in yar
Tuuliyo imikuu yimi inoo fadhiya.
Ee duuliya isagu waa iska fani oo waa fanigiisay dhegaysanayna, de way barooranayaan. Ku soco Nomaaday, de kolle waxbaad soo akhriday.
Maamaadhay, Aaminada saaxiibo walaasha, Allah u naxariisto.
Tuma walaal Aamina yar, ilaa u naxariisto.
Saaxiibo, waad i garanaysaa haddaad wejigayga aragto, garanaysaa.
Anigu ma joogin Burco iyo meelahaas, anigu ma i garanaysid.
Reer Xiin ma garanaysaa? Xiin, xiin, xiin.
No, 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 no.
Dee halkaa ma dhaafinayo, xiin, xiin.
Haa, waan garanayaa, waan gartay haaye, laakiin anigu laba jeer baa noloshaydaba Burcaba imi, anigu Xamar baan ka noqday.
Waa runteeda Haddaba maku Ifraax iyo baa
Anigu dhowr iyo Ifraax baad garanaysaa, anigu 40 sano in wax yar ka dhimo baan anigoo ina yaran ka tegay wadanka, ma garanaysa.
Ma ku garanaya marka adiga.
Haa, Ifraax baad garanaysaa.
Soco, inoo soco, inoo soco, dad badan bayna sugaya, inoo soco.
Okay, Wararkan soo ururiyey baan anigu idiin sheegayaa.
Ku soco.
Marka ugu horeysa hambalya, hambalya, hambalya horta kulligiin. Hambalyo ka bacdina anigu aad baan Twitter baa hawsha aad uga socotaa halkan, farxadeenan iyo damaashaadkeenan xaggaasay kasii badan tahay. Horta duuliyo inuu meesha ku jiro waan ku faraxsanay, leana ina Jabuutaawi baa soo hadlay. Duuliyo saani ii dhegayso, ina Jabuutaawi.
Ninkaasi way waaleen awalbe, ku soco.
Wuxuu yidhi inaan dhagaha ugu shubaan rabaa duuliye. Waxa laga soo xigtuu yidhi suldaanka inanka weyne wariyaha ku yidhi, waarnimayo haddaanu moodayna buu yidhi Cira inuu ictiraaf keenayo, maynakaa meelba qaban lahayn buu yidhi, taasaynaan war u haynin imika iyo haatan. Wuxuu yidhi intaynu Xasan Beenaale aaminayno xaggan mooji haysanaa. Duuliyow Jabuutaawi waa soo hadlay, wuxuu yidhi waa inaan isku noqonaa reer Laascaanood haddaan nahay. Taa duuliyay ku socotaa ina Jabuutaawi turbaba warkiisa waa cadaysta. Taasi waa mid. Dowladahan aad wada maqasheen ee kasoo horjeeda lalahaa shir bay galeen wasiiradooda arrimaha dibadda ee kala ah Turkiga iyo Jabuuti iyo Masar iyo waxaa.
Waxaan ku lahaa jacaylka badan inaga daaya, Isaaqow, jacaylka joojiya. Ku soco, ifahan.
Waxaa ka igaga sii daran Jabuuti waa gaarkeeda cambaaraynteedu, laakiinse waxaa imika bay laba beej inuu dhiganta soo qoray. War niman yahow, adduunyada qofka qofkuugu dhowba ugu xun. Waxa in laba beej laeg soo qoray ninkan African Unionka madaxda looga dhigay reer Jabuutiga ah, isagu dowladda Jabuuti uma Ha, wuxuu u hadlaya African Unionka ayuu u hadlaya, isagoo xagga Jabuuti kama hadlayo.
Wada dee.
Wax dad laba beej buu soo qoray uu leeyahay lama taaban karo Soomaaliya. Markaasaa dadku uma haystaan ninkan inuu nin reer Jabuutiyaana yahayoo in awalba mucaarid nagu ahe. Adduunyadii oo dhan baa le African Unionka ninkii chairka u ahaabaa arrinta kasoo horjeeda. Marka hadalkiisibay dadku aad u laba dhigayaan Twitter.
Laakiin inaad fadhiisaan oo tidhahdaan bay waa Jabuuti oo dee saa u sheegtaa. Laakiin dadku
Kaadisaan saaka wuxuu qorayna qoortaa xanuunaysa, Ilaah baa iga sarreeya. Meel kasta waxaan dhigayay, qof kastoo hadla waxaan dhigayay fiidiyowgan ugu dambeeye la mashxaradaye, la tumanaye, la xafladaynayo, ilaa madaxweyne kii, ilaa prime ministerkii baanu daaqada uga ridnaan ku nidhi sidaasaan u xafladaynaynaa. Intaa waxbaanu jawaabaynaa, qoraynaa annagoo groupa. Maxaa kuu soo haray? Ninkan Saudi Arabia waxay xidhiir la leedahay Israa'iil.
Tooda raalli bay ka yihiin, laakiin qof kale inuu xiriir la yeesho raalli kama aha. Warqad intaa laeg buu soo saaray Sacuudiga right now, uu leeyahay waanu kasoo horjeednaa. Bal maxaa isaga ka galay? Isba xidhiir buu la leeyahay Sacuudi Carabiya baan ka hadlaya hadda, ogow oo soomaad garan.
Haddii cid wax taraya, Falastiin buu tari lahaa.
Absolutely, laakiin waxaabaanay taasi.
Carabi waa naago, Carabi waa naago.
Ha, Turkigna dhowr nin oo madaxoo kala jaadaa soo hadlay. Xamse waa ka soo hadlay, yidhi annaga waxba nagama galin shirk markuu ka soo baxay kulaha Israa'iil.
Xamse Maxuud makaasuu yidhi?
Wuxuu yidhi Israa'iil ma aqoonsanin. Bal caqliyadda yaree ogaadeenka maanta maxaa gale qabiilna ka sheekeeye. Caqliyadda yare ninka ra'iisul wasaaraha ah ku jirta Israa'iil.
Dheeraay waalin haye.
Israa'iil anigu dowlad uma aqoonsanin buu yidhi, kelmadaasuu yidhi. In that case maba waxba nagama dhibayso, iyada qudheeda aanan dowlad anigu u aqoonsanayn. Marka qolada reer Muqdishona waxay aada uga cadhaysan yihiin oo yidhaahdeen waxaniba may dhaceen, waxay ku dhaceenba Xamse waa kii halkaas soo istaagay qoladan koofiyad gaabkaa caayay berigii dagaaladii ee lagu sii diray. Marka isagaaba noo keenay tii maanta tuu ku yidhi kaga jawaabay baa kasii fool xumaydo. Wuxuu yidhi anigu reerkanaad sheegaysa dowladba uma haysto. Taasi waa mid. Ta kale ka muhiimsan, way badan yihiin hadallada, laakiin waan soo dhigaya, dad badan baa sugaya. Ta ka muhiimsan waxa weeyaan waxaa soo baxay niman odhanayo, niman waaweyn oo hebel iyo hebel qaar ugu qoran tahay, mujaahid hebel hebel, oo adduunyada koonahooda kala wada joogo, oo wariyayaal waaweyn, odayo waaweyn, mid kasta waxay yidhaahdeen nimankii afka duubanaya oo af Ingiriisi weliba maaha af Soomaali, af Ingiriisi waxay ku qoreen ay yidhaahdeen waar intaydin ka dhex dagaalamaysaan Muqdisho, tii mid ka weyn oo jihaad ay noo soo baxday inarara oo xaggaasoo kasoo shaqeeya.
Marka waa iyago waa Soomaali nimankaa hadla.
Haa, annaguna maxaanu samaynay? Mid kasta screenshot baanu, qaar Kanada jooga, qaar Maraykan jooga, rag waaweyn, kulli screenshot baanu ka qaadnay, waxaanu ku taagaraynay FBI dii, aanu ku niri halkaasay joogaan.
Mara waaxid.
Waayo imika Twitter qofka isticmaalaya waxaa lagu soo kordhiyey program cusub, qof kasta waddankuu joogo meeshuu ka soo galay baa soo baxaysa.
Mara waaxid.
Ha, markaasa waxaanu isbarbar dhignay meesha qofkaas joogay, waddankuu ka soo hadlayay, magaciisa iyo maxaa la yidhaahdaa inuu yidhi waxa la qarxiyo oo dadka ha lagu biiro. Markaas kulli FBI da lagu wada taagereeya. Hawsha ugu badan xagganay ka socotaa. Waa run, cadow badan baynu yeelanaynaa, laakiinse ninkii qaar kule Xuutiyiin baa waxso war Xuutiyiinta kuwii ka waaweyn.
Ilaa iyo Hadda cidina hambalyayse ma lahaya?
Haa, ayoy, ba la tirin karo nimankii horta waxay ku jiraan maxaa la yidhahdaa, da Maraykanka fasax bay ku jiraan, to be honest, waayo qoladan koofiyad gaabka iyagoo Christmaska dadku ilaa xalayta, anigu beri hore ay ugu dambeysay TikTok, maxaa la TikTok ma soo galo, laakiin mid baan sheegaya dadkan leh waa Christmas. Qoladani waxay haystaan Jewishka, Hebrewgana haystaan, iyagu ma xafladeeyaan Christmas. Iyagu waxaa la yidhaahdaa honey, maxaa la yidhahdaa, just tell xusuusiya, Hanukkah waxay leeyihiin maalmo kale iyagu xafladeeyaan oo diintooda ah. Marka iyagu sidan uma xafladeynayaan Christmaska, uma xafladeeyaan. Waa kaas Hanukkah, Hanukkah waa xafladooda, waataa Nuuru soo qortay, Hanukkah ay xafladeeyaan. Marka iyagu xaflad umaaha sida Maraykan oo kale. Anyway, sababtaasaa uu maantaba uu prime ministerku u hadlayay, iyagu Christmas kumay jirin, iyagu ma haystaan diintaas. That's one thing. Laakiinse waxa inoo hambaliyeeyey wax alle wixii Maraykan madax ahaayoo dhan oo ku halqabsaday sidaasaa loo iyo wargeysyada adduunka ka soo baxa oo laba dhigaya. Marka arrintu way badan tahay. Anigu muhiimadeyda waxay tahay hambalyadaba maaha in cadowgu badan yahay oy siyaabo badan dadkan ku marmarsoonaya. Waxaa la keenayaa maxaa la yidhahdaa, Gaza la keenaya iyo Waa kii Jaamac Gaabuush ka hadlay waa kii Jaamac Gaabuush iminka mikrofoonka ku hadlaya la wareysanayay ee yidhi labadan pointiyo soo qaadanayaan buu waxay soo qaateen buu yidhi dadle waxaa Gaza la keenaya, waxbana lagama hadla, cid la keenaya ma jirto.
Waxa waa riwaayad weeye.
Ta labaadse wuxuu yidhi base bay ka samaysanayaanoo Xuutiyiin bay, waxaas waxba kama jiraan buu yidhi. Laakiin Somaliland waxaan doonayaa inaydin ogaataan, yacni ragan si kale uu yidhi, laakiin anigu sidan aanu odhanayaan u fahansanahay, raganimadii lagu keenay tan ayaa lagu difaacayaa. Marka waxaanu ka baqaynaa ma jiro. In another words, Yacni nin shimbire ka baqaya hadhuur muu beerteen. Marka ha waxa weeyaan waxa la yidhi hala xafladeeyo. Wax alle waxay dadkani naga qaadi karaan ma jiraan. Marka hore waa laga sii digtoonay, laakiin by the way, toddoba wadan baa soo socota. Toddobadaa wadan sharcigan ay nala daba cararayaan ay leeyihiin Abraham Accordka la yidhaahdo waxaa soo saaray Donald Trump. Kaas weeyaanu kaanu la galay Soomaaliya application formkii ay ku apply garaysay, Israa'iil ku weydiisatay inay mid ka noqoto, loo diiday baa hadda Cabdisalaan soo dhigay. Iyagii baa doonayo, loo diiday. Qodobka ugu horeeya wuxuu dhigayaa dadka ku jira wadamada ku jira sharcigaasi waa inay mid kasta ka kala aqoonsato. Marka in that case, dadka ugu soo horeeya ee aqoonsigeena halkaa kasii waday shuruud la-aan waxaa ka mid ah Suudaan, waxaa ka mid ah Imaaraadka, waxaa ka mid ah Morocco, waxaa ka mid ah Maraykanka. Yacni dowladaha ku jiroo dhan waxa weeyaan qodobka ugu horeeya wuxuu dhigayaa inay kulli iswada aqoonsadaan. Marka waan ku dheeraaday dee, hadalkuu badan iga raali lahaado, ku socda.
Way nala joogin haddaad time haysato. Intaan Cabdiraxmaan oo ku siinin waxaan kaa yar horraysinaya bisika waan u yeedhay, maybe waa busy, iska busygeeda ha ahaato. Soo dhawaaw bal duuliyow, maxaad cusube aad waad soo noqnoqotay, manaq baa daay soo ran. Anigu kolley nugaylkaa badan iyo jileecaa badan, wallaahi inaanan kaalaya iyo reer hebel baynu ayaynu isu soo yaacano. War waxaasi ma jiraan. Nin walowba ha ku qaado, nin walowba ha ku qaado oodaadu. War bal soo dhawow duuliye.
Hawa, waan dhowahay, aad iyo aad baa u mahadsantahay. Dee qof walba aragtidiisu dhiibanayaa. Anagu dee idinku waxaa ku jirtaan xafladeyn iyo maaragtay bakhlaa ku jirtaan.
Idinkuna maxaa ku jirtaan?
Annagu waxaanu ku jirnaa falanqayn iyo siyaasad Baarood.
Mise tacsi? Mise tacsi?
Adduunyadii o dhan waxayna leeyihiin albaabada cadaabta maanta Somaliland oo furmeen.
Waan garta.
Ictisaamka iyo waxa ka dhex jira gubi doona.
Be waxaan adigu ka baxo, adduunyadu waxay leedahay eg waa hadhuur shimbir haddaan ka baqay hadhuur maan beerteene.
Adduunyadii o dhan
Idinku aragtidiina hoos markaa guruubadiini gasheen, guruubadiini see laga dareemaya? Guruubadii see laga dareemaa?
Guruubadayadii odayaashii ugu bidaarta weynaa caawa waxay dhaheen Kosovo 123 wadan ba aqoonsan, waana go'doon, baasaboorkeedan laguma bixi karo. Israa'iil iyadaaba adduunka la aqoonsanayn bahashani waxa weeye maanta ciin daaq.
Marka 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 dhalinyaradii halka intaasay ugu sheekaynayaan oo ku qalbi qaboojinayaan.
Anaga dan baa noogu jirtaa la yidhi, waxa weeye albaabadii oo dhan ba maanta noo furmay, dan baa noogu jirtaa.
Waa cid Ilaa iyo hadda cidima idinla soo xidhiidha?
Kala go'oba maleba, waxa weeye telefoonadii Shiinihii baa dabkii naga riday iyo Turki iyo Qatar ku haya
Waaye, miyaa Firdhiyo la helay? Firdhiyo iyadoo lala aabaan ogaaye.
Annaga hadda waxaa naga go'an horta Caynaba iyo Burcaba qabsanaynaa, hubna waa haynaa.
Waay waay Ceergaa baan sugayna be macaynabiya Burco. Waay, aad baad umahadsan.
Okay, yaysan Amxaarka yuuskaas yuusan leynaysaa oo ka jooga idinkunba waalanaya.
Waay, iska tagmay hadda, waa luma baahnina. Soo dhawow ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan oo 5 minute baan kuugu xidho.
Ha, okay, aad mahadsan tahay.
Waaqada anigu heestaasaan qaadaya.
Mahadsantahay,
Halgana halgankiina waan taagnaa, tan maantana waan taaganahay, alxamdulilah, ilaa wada maad iskale. Maanta in waxaan isku qiyaasa ma garanayo, ilaa xad waxaan isku qiyaasa ma garanayo. Markaa soo dhawow.
Hawo, maasha Alla weeye, oo way istaba socdaane, kuwa waaweyn baa soo socdee. Hambalyadana hayna kasii wada dhamaynanaya farxadaha waa hordhicii intanu. Horta wararka ugu waaweyn waxa weeyaan in isla maantaba Netanyahu markii uu madaxweynaha aqoonsiga ku dhawaaqayay uu halkaa ku saxeexay, madaxweynahana kala hadlayay fogaan aragga, isla markiiba inuu u duulay Maraykan, Washington, halkaa uu berito kula kulmi doono madaxweynaha Maraykanka, Axaddana uu Maraykanku ku dhawaaqi doono isaguna, insha Allahu, haddii Ilaahay ka dhigo. Wadamada kale iyaguna la saadaalinayo 48-ka saacadood soo socda, sidaa imika Africa waxaa ka mid a Ghana, waxaa ka mid a South Africa, waxaa ka mid a South Sudan, waxaa ka mid a jasiirad yaroo iyadana xaggan Hindiya oo shinka Soomaaliya xad ay kala leeyihiin oo la yidhaahdo Madagasti, wax noocaasa.
Haynaga fashilin, haynaga fashilin.
Marka okay, marka dee guuluhu way isdaba socdaan. Waxaan 1960kii Dee madax banaanidii aynu helay ee inaga markacatay, wadankan maanta isaguna kii koowaad noqday baa isna maalintaana kii hore kii ugu horreeyey ahaa. 35 wadan oo isagu u horreeyey baa ayaa maalintaana ina aqoonsaday, maantana 35-kii buu u horeeyaa. Marka aynu marka hore sidaa Xagga kale absolutely.
Kadabaa baa la yidhahdaa, allow kadabaa.
Xagga kale waxaa fiican dee inagoo dabaaldegayno oo xafladaysanayna oo farxadda ku jirna, haddana waxa weeyaan in dee bidno ina shaqayso oo aynaan isdhigan, waayo guushu way
Dhigasho ma jirto.
Oo isla maantaba dee magaalooyinka Hargeysa, magaalooyinka dalkii qaar ka mid ah oo dad lagu qabqabtay baa la sheegayaa. Tanna waxana waa wax
Xidha ee aan arkayay, ma Burcaa lagu xidhay mise Hargeysa?
Kolley waxaan arkay qoraal ay bejkan booliska lasoo dhigay, ciidamada booliska. Markaa waxaan u malaya inay Hargeysa ahayd, laakiin adigu dad bay qabteen bay yidhaahdeen un amni darre iyo arrinkan aqoonsiga kasoo horjeeday. Marka way iska dhacaysaa. Waxaan muddaa laga shaqaynayey. Madaxweynuhu berigii dhaweydey oo kasoo laabtay Ethiopia wuxuu la kulmay culammadu, si gaara ula kulmay, waanu u sheegay in dee dalka
Laatanadoo dhan baa laatanadoo dhan bal ragga doorkii uu soo qabso marka inankan uu ka dego, insha Allah. Ku soco, ku soco.
Marka culimada si gaara ula kulmay oo uu u sheegay inuu dalka la aqoonsanayay, dee ay soo dhaweynayaan. Marka dee culimadeennuna waxa weeyaan way ogyihiinoo dee nimankanu dee waa niman ilma nebi aadana. Marka labaad dee waa niman ehlu kutaaba, dunidoo dhan baa xidhiidh lale. Axdigii Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayuu xidhiidh la sameynayo. Diintu way ogoshay dee in xidhiidh lala sameeyo cid kastaba. Barnaamijkan
100-ka shaashada, asxaabtayda qaaliga ah, 300 oo baa daawanaysa. Ku soco.
Barnaamijkan Abraham Accordkuna, sidaa aynu hore ula wada soconayba, wadamo badan oo carabtaabaa ku jira oo wadamo badan oo islaamkaabaa ku jira. Markaa dee waddan isaguba ku jiro oo sidaa labada dal ay is aqoonsadaan, inuu mid kale ku cambaareeyaa ma waa waxaan suurtagal ahayn. Iminka Soomaaliya communique bay soo saartay, afkeeda waxay ka ilaalinaysaa magaca Israa'iil inay ku dhawaaqdo.
Kuma dhacdo dee.
Waanu cambaaraynaynaa, kuma dhacaan. Kan laftigiisa barnaamijkan Abraham Accordkan 1 milyan lacag ka badan baa kaga baxday Soomaaliya inay gasho, waa laga cuudiyey. Sidoo kale Xasan Sheekh waaba ogaaba in dee arrinkan soconayo oo aan cidina ishortaagi karaynin. Marka dee dadkiisuunbuu islahaa oo inaad tiraahdo dee nin geeliisii la dhacay ayaan dareemay oo la dareemay lama yidhaahdo. Marka wax qarsoonba may ahayn.
Anigu xitaa waxaan isleeyahay arrintan shalayto, ma garanaysaa, ahayd doorashaa la gelayaa. Anigu waxaan isleeyahay yacni dadku ku jeedinayay oo arrinuu dadka ku jeedinayay bay ahayd.
Dabcan waa la odhan karaa, waanay ahaydba in uu dee leeyahay howlahan aan ku mashquulsanaa. Marka intay yaqaaneen way dhaaftay. Maanta gelinkii horey lahaayeen been baa la sheegaya, waxba kama jiraan. Saacada kadibna dee qacdii weyneyd baa ka yeedhay. Marka dee heshiisyo waaweyn iyo guulo waaweyn baa soo socda, Ilaahay idankii saynu rajaynayno. Iminka ilaa hadda dee waxaa nin baa nin lagu yiri hebel baa icaayo masuuli daa walba nabad maanu ahayn. Ilaa iminka dee wadamadii awal baa aynu ogeyn colaadooda iyo halkay taagan yihiin uunbaa cambaareeyey. Ilaa hadda anigu intaan arkay wadamadan kolle reer Yurub
Waa hebel waa ku caayay iyo awalba col baanu ahay.
Awalba col baanu. Marka kuwaas waa walba dee in khayr kamaynaan sugayn. Wadamadan reer Yurub waxaan ogahay iminka wadanka Sweden ayaa hambaliyeeyey, Germany naaqrishtiyadoo dhan iyo nayuuskoo dhan bay ku jirtaa, Belgium, Holland sidaasoo kale. Marka kolley dee Yurubiyaanku meelay ku kala harayaan ma jirto. Waa tusax furmay, waxa uu calanka u siday uun Israa'iil. Marka dee waa hambalyo, kuwo guulo waaweyn oo dambe iyo hambalyoyin waaweyn oo kale aynu isugu iman doonaa. Marka farxaddaasaynu dabaaldegaynaa. Waa soo dhigay, aad baan idiin salaamaya.
Aad baad mahadsan tahay. Bal hadda annagu maxaan dareemaynaa? Annagu waqti baanu, yacni waqti baanu soo marray, cidhiidhi fara badan iyo dhibaato badan oo nala soo mariyena waanu soo marray. Bal annagu maxaanu dareemaynaa? Dhalinyaro, waa timekiinii maanta. Dhalinyarada maanta waxaa looga baahan yahay inay guntiga dhiisha iskaga dhigaan. Maanta dhalinyaradu dalka inay daafacaan baa looga baahan yahay, si kasta oo ay u daafici karaan, iyo midnimo inay dhalinyaradu samaysaa looga baahan yahay. Waayahay, Beelaguba, Beelaguba, bal Beelagubay, adigu caaw adigu miyaadan hadlayninba?
Waan faraxsanahay.
Maxaan ku hadla dadka kale si anigu waan hadlaya. Anigu waxaan soo dhageystay un dadkii kale ooyayo leh ha Israa'iil iyadaaba la aqoonsanayn, kumeel gaadh bay tiri, waa kumeel gaadh, iyagoo is haystaan halkan ku arkayay reerihii qadaadweyn iyo reerihii kaleba.
Hayliqin, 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 soo dhowo. Hayliqin, magacaan garanaya. Hayliqin, soo dhowo.
Eedda waan dhowey, waan dhowey eedda. Wallaahi waxaan ku idhi farxad awgeed baanan hadliba karayna caawa kowdhe.
Maraa wax.
Halkaa shaashadda waxaan
Hayliqin baaba, hayliqin baaban halgankii ku xasuusanayaaba.
Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee 20 ku dhintay Burco markii SNM gashay.
I did wuxuu ku dhintay, I think inuu ku dhintay warshada hargaha.
Wuxuu ku dhintay 1988.
Warshada hargaha, warshada hargaha ku dhintay.
Marka
Anigu waaba soo taagnaa.
Markii markaa wallaahi farxadeyda iyo shucuurteyda I can't express, ma garanayo war iyo kelmadaha aan ku qiyaaso. Qolkan waxaan hoosta ka daawan jiray in badan badan idinka oo qadiyadda Somaliland adigu aad daadiinayso, intiina shaashada saaran aydin Somaliland difaacaysaan inagoo aan ictiraafayn. In badanna waxaad usoo joogteen waddanka wixii loo soo maray. Runtiina maanta waxaynu haynaa midhihii dadkeenii u dhintay. Maanta waxaynu haynaa midhaha dadkeenii u dhintay, camuudda u hoos maray iyo oo dhiigooda sacrifice-ka u sameeyey. Waxaana kaa codsan lahaa inaynu faatixada u marno caawa oo kale raggii ciidda u hoos maray. Waxaynu u baahannahay maanta waxa weeyaan raggaasi wixii ay maanta u dhinteen waynu helaye inaynu adkaysano oo aynu difaacno oo aynu naf iyo maalba u huro maanta, iyada oo waxaan ku iri aynu halkii aynu maalintaa taagnayn ka awood badan nahay oo aynu ka ciidan badan nahay oo aynu waxaan ku iri ka aqoon badan nahay oo aynu waddankeena iyo ciiddeena iyo xora haysano. Maanta waxaynala gudban waxa weeyaan inaynu dhiiggeena u hurno, aynu difaacno cadowgeena. Awal bayna mu jeclayn nin kale, maanta cadow cusub bay yeelanaysaa Somaliland. Waa been. Somaliland ninkii awalba cadow ahaa ayuunbaa maanta noo cadowa. Wax cadow oo cusub oo yeelanaysaa ma jirto. Waanu naqaanaa cadowgeena meel kastuu joogaba. Marka waxa weeye
Alla maxaa weliba cadowgeenu isqarxiyey? Muxuu isqarxiyey? Maxaa aflagaada ka dhacday?
Marka 2007-dii maalintii Hargeysa madaxtooyadeena la qarxinayey, waxaan joogay bartamaha suuqa Hargeysaan joogay. Wallaahi maalintaa Israa'iilna inama aqoonsan, Maraykanna inama aqoonsane, innaga nacayb layna neceb yahayba ayaa laynoo qarxinayay maalintaas. Sababta laynoo qarxinayay ma ictiraaf aynu haysan, xumaynaan haysan. 50,000 ee qof ee diyaaradaha iyo mashiinganka iyo bambooyinka iyo madaafiicda lagu xasuuqayay, ma ictiraaf Israa'iilna siisay baynu haysanay? Maanta waxaynu garanaynaa waxa laynagu dilayo, waxa laynagu erinayo. Waxa laynagu erinaya waxa weeyaan ciddaynu nahay. Ciddaynu nahayna Ilaahay baa inaga dhaliyey. Ilaahay baana waxaan ku yidhi Soomaali inaynu calanka u sidno. 1960gii innagaa laynooga hor ictiraafay Soomaali, wax Soomaali laydhaa, Soomaali jacayl baa aynu nidhi aynu midowno. Wixii aynu ka dhaxalayna waynu ogeyn. Marka waxa weeyaan inagu maanta experience inagu filan waynu haysanaa. Ma garan karo maanta waayo aragnimo inoogu dhiman. Cid kaste, cid walba waynu baranay. Maanta qolooyinkeena qurba jooga dhibaatada maanta last week wixii aynu ka helnay waxay ahayd dhibaatada ay nagu hayaan kuwii aynu walaalka ka dhiginay, oo waxaan ku iri in dadkiina qurba joog ah inay wadankoodii soo galaan halka la marayay la ogaa. Marka hadalkayga waxaan kusoo gaabinaya waxa weeyaan, eedo, aad iyo aad baan ku hambalyaynaya adiga si gaara xaawaay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaad adiga oo caafimaadkaaga qaba u joogto waddankeenii oo la aqoonsan yahay, una soo joogtay waddankeena halkii laga keenay iyo halkuu joogo maanta. Micno gaaray ku samaynaysaa. Annagana dhiigga cusub ee waddanka maadaama nahay, wax nagu ballana inaanu intay nafta xusulkayga xabaal ka sareeya inaanu difaacano. Wasalaamu calaykum.
Waad umahadsantahay aad iyo aad. Kaliya laab, kaliya laab. Bisinka waxaan u malaynayaa way shaqay ku jirtaa, ma dhowr jeer baan u yeelay.
Waa soo baxay, waa soo baxay xaawaay.
Waaye, 5 minute baan kugu xidhay, 5 minute baan kugu xidhay dabeedna.
Inadeero, ka yar baaba laga yaabaa inaan ku hadlay, bal horta aad baan idiin salaamayaa.
Rooda Ruun baa ku xigta, Rooda Ruun.
Haa, kaliya laaba aad baan idiin salaamayaa reer Somaliland, Somalilandka xalaasha ah. Waxaan leeyahay mabruuk, maasha Allah. Ilaahay hayna gaarsiiyo heer aynu cagaheena intaynu isku taagno, adduunka meel kasta laynaga calmado. Waxaynu nahay dad mataqaanaa in badan usoo dhibaatooday, haddana isdhisayay oo ninna u cabanin, ninna soo baryin. Iminkana isku filnaansho ayaynu sii gaadhaynaa. Waxa weeyaan waxbarashada iyo wadan jacaylka aad laynooga doonayaa, iyo inay dadka mataqaanaa marka ilmuhu uu high schoolka gaadho la siiyo training ah ciidan, siduu wadankiisa u difaaci karo isagoo wixiisa kalena qabsanaya, haddana kolba loo yeedho oo mataqaanaa loo sheego mataqaanaa tababaro cusub iyo wax loo furo. Waxaynu u baahannahay Somaliland inaynu noqono dad soo jeeda, maaha dad iyagu isku jeeda. Waxa weeyaan meel kastoo laga cabaadayo laleeyahay haa sidan Falastiin kadadadada. Falastiin waxay nahay wadan Afrikaanka ah ee ugu horreeyay caawiya. Waxa weeyaan waxaynu nahay dad support gareeya dadka masaakiinta ah, dad Ilaahay uu ka dhigay dad qalbiga qaninka ah, iyagoo shilin haysan haddana quudhayaynu nahay. Ma nihin dad xaasida, ma nihin dad ciilqabayaalo ummadda ka aarsada, ma nihin sidoodii dadka intay caruuraha inamada yaryar ee magaaladood jooga intay laayaan meydkooda daaqada inoo soo saaraya diyaaradaha. Ma nihin dadkii intay dadka ciidankii qaranka ee ilaalinayay shalay ta garanayeen oo guryahooda iyo mataqaana ay wax mataqaana ehelka ahaayeen markay geeridoodii intay u yimaadaan cawrada ka googoosanayeen. Ma nihin. Inagu waxay nahay dad sharaf badan oo Ilaahay dhulka ku miisaamay. Dhulka Ilaahay nagu beerayna waa dhul qaniya oo Ilaahay inoo dooray. Marka waxa weeyaan inaynu ilaashano, isku tashanno ayaa laynooga baahan yahay oo indhaha furano, cadowgeen uu mid inoo noqdo. Waxa weeyaan weligeen yaynaan isu arkin inuu qofkani kan iyo kan. Waxa weeyaan kiina xitaa khaldane marka aad arko dhowr qof oo isku meel ah oo meel u wada jeeda, isagaa marka dambe isla yaabaya, waayo wadar iyo baa layidhi waaxidkee waalan. Marka isagaa isu arkayo qof mataqaanaa khaldan. In laysi saxo, dowladdu soo jeesato. Waxa weeyaan weerar wuu jiraa, ama ha lagu soo qaado mataqaana dagaal qabow ama xabadaha lagu soo qaatee. Dad maanta ooyayay oo aad arkayseen ilaa iyo halkee baa aragtay.